Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush jiraanka daawanaysiin waa Faatuush Family. Maasha Allah, waa updatekeeni, warbixinteeni maalinlaha ahayd. Maanta waxyaaba badan baan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa Biden shirki uu aaday South Korea, waxyaabihii kasoo baxay, iyo Biden oo la weydiiyey, madaxweynaha de America waaye, oo la weydiiyey xanuunkan cusub ee soo wajahay dadka ee jirka kasoo bixinaya nabraha ee la yiraahdo monkeypox. Sidoo kale waxaa la keenay baa layidhi caanihii ilmaha ugu horeeyey ayay waxay keenay diyaaradaha ee air forceiga oo ciidanka. Ayaan ka sheekeyn doonaa. Soo dhawaada asxaabay, subscribe saara, gambaleelka furta, asxaabtana nagu soo biiriya, shareta video kasta, shareta dhac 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 kaga sii insha Allah. Aad baad mahadsantihiin. Su-aal kastooda qabteen hoos baad iigu soo qori kartaa haddii Ilaahay idmo. Faatuush Family waxay ku haysaa daahye aada u qurux badan, casrigii ugu dambeeyay ee daahye soo baxa, kalaro kala duwan, hadday ahaan lahayd qolal, hadday ahaan lahayd fadhi, labadaba waan ku haynaa. Daahyadii summerka ayaa ayakuna meesha ka maqnayn. Haddii aad danaynaysid, shipping waan sameynaa, delivery oo Minnesota Twin Citieska waan sameynaa. Taleefonka shaashada ku qoran ama Snapchatkeena nagala soo xiriir. So waxaa soo gabangaboobay Biden shirkii uu u tegay South Korea, kaasoo looga hadlayay shortageka ganacsiga, yacni alaabaha ka imaada wadamadaas iyo oo America shortage ama ku yar, iyo sidoo kale ganacsiga say u xoojin lahaayeen. Intaas kaliya uma tegin, inay uu la kulmo madaxweynaha cusub, because ninka hadda South Korea madaxweynaha u ah hadda dhow ayaa la doortay oo kii hore ayuu bedelmo. Marka inay relationshipkoodii iyo wadahadalkoodii ay sii wadaan baa ayuu u aaday meeshaas u aaday. Wadamo badanna wuu isku soo mari doonaa, laakiin maanta ayuu soo gebangabeeyey oo Axada wadahadalkii uu la yeeshay oo waxyaabaha badan taabanayay wada shaqayntooda, because saa u ogsoontihiin, madaxweynihii hore Trump xilka haayay, madaxweyne Biden ka horeeyey, iskuma fiicnayn dibadaha xaggooda, oo wuxuu aaminsanaa in wadanka gudihiisa laga shaqeeyo oo aysan important ahayn wadamada lacagaha lagu bixinayo, wadahadalada, waxyaabahaas iyo xiriirada iyo waxyaabahaas oo dhan, cilaaqaadka dhan asagaa jira. Marka wixiibuu dib u soo celinayaa, daas waa uu aadayaa. Sidoo kale waxaa Biden la weydiiyey oo laga weydiiyey chicken pox, may chicken pox baa waa monkey pox. Monkey poxka ee xanuunka cusub waaye oo laga sheegay Canada, Yurub buu tegay, Americana waa laga sheegay. Awal hore waxaa la yidhi monkey pox wuu joogi jira, laakiin wuxuu ku ekaa wadamada Africa meelaha qaarkooda ayuu ku ekaa. Marka hadda meelahan buu usoo gudbay oo America halkiis baa laga sheegay, sidaan shalay iniin sheegay. Canada sidoo kale waa laga sheegay, Yurub buu ku dhex jiraa. Qofka aad buu u xanuunsanayaa. Hadda waxaan arkaya qof xalay video comment ka bixinaya, dhahay kaas baaba show ahaayo, waxaas baan isku arkay, inta waxbaas jirka iiga soo baxay, qandho xun buu leeyahay lagu yiri, jirkana wuxuu kasoo dhigayaa wax wada biyo ku jiraan buu kasoo saaraya. Ilaahay naga haayo, xanuunada aada usoo bateen. Marka wuxuu yiri qof kasta waa inuu fiiro dheer u yeeshaa xanuunkaas, yacni inaan isdhiganaa camal iska taxadartaa. Sidoo kale wuxuu ka hadlay dadkiisa la taliyaha xagga xanuunadii diseaseka inay warbixin badan aysan ka siinin, laakiin yacni inuu jiro la sheegay. Marka saas buu ugu adkaystay. Sidoo kale waa ogtii maandood Biden wuxuu saxiixay shortageka caanaha. Laba bill buu saxiixay oo ku saabsan ilmaha yaryarka caanahooda, oo ahaa mid in priorityga la siiyo wadanka gudihiisa shirkadaha, yacni emergencygu sameeya ahayd inuu more yacni ay dowladda control ku haynaysaa, oo meelaha caanaha la geeyo, dadka caanaha la siiyo, meelaha la keeno, in productionka sida loo soo saara, waxyaabahaasoo badan. Marka waxaa maanta waxaa imaaday caanihii ugu horeeyey. Waxaa leeyahay 780,000 oo pound ayaa imaatay. Dee too much gasacmadaha badan waayo ayaa waxay ku imaatay Air Force, ciidamada diyaaradaha dowladda waaye ayaa loo amray. Biden ayaa authorize gareeyey inay keenaan, because commercial planes ayaa diyaar ahaan alayiri.
Diyaaradaha kale oo caadiga la isticmaalo oo ganacsiga loo isticmaalo ayaan diyaar ahayn. That's why ku qasabtay inuu isticmaalo Air Forcega lagu keeno, because xaalad xun bay ku jiraan waalidiinta ilmaha yarka caanaha dhala, ilmaha yariiska dhalay oo caanahaas u baahan, ilmaha kala xanuunsan caanaha nafaqadaas u baahan. Waxaa la dhahaa waalidiin waxaa jirta intaasoo kilomitir drive garaysa stateka. Markay caanihii ka waayaan, way baxayaan stateyada ku xiga, dukaamadooda ayay tegayaan, markaasay ka baarayaan. Marka caanihii ugu horeeyey ayaa soo imaaday, waa loo qaybinaa. Meel bay kusoo degeen, Indiana umaleyna ay kusoo degeen diyaaraddii ugu horeysay. Waa more imaanayaan. Marka waxay sii sameynayaan haddana markay intaas imaadaan den wadamada loo qaybinaya, gobolada ayaa loo qaybinaya. Free ma ahan dee, waxaa qof kasta wuxuu isticmaalaya meeshuu ku gadan, wuxuu ku gadan jiray. Dad WIC check bay isticmaalaan. Marka lacag uu xataa u saxiixay signka waxaa kamid a lacago oo lagu spend garaynayo formulaha sida loo dedejin lahaa, loo badin lahaa, waxyaabahaasuu saxiixay. Laba bill buu saxiixay. Marka sidaadii la WIC checkba dadka ugu badan oo United States waxaa layidhi waxay isticmaalaan WIC check. Waxaa la dhahaa waa ilmaha iyo ilmo cunug intuusan 5 sano gaarinin iyo maamooyinka ama uur kale ama dhalay sanadka intuu yahay cunug uu yahay bay isticmaalaan oo wax ku gataan, oo dee kaas baa la isticmaalaa ka ugu badan oo la marsado. Waxaa la yidhi caanaha United States formulaha la marsado waxaa la yidhi waa WIC check, because cid kasta qaadato, qof kasta, qofkii dee too much lacag sameey moogiye, badanaa dadka way qaataan. Ilmaha yaryari intay sanadka jiraan way qaataan. Dadka qofka lacag badan sameeya bisi aan qaadanin. Marka yaa haddii formula la-aan ku haysay, caano la-aan ku haysay, waxaa laga yaabaa in more caano hadda ay imaadaan, maadaama ay dowladda gacanta ku qabatay oo ayaku productionka iyo soo saaridda ayaku ay la wareegeen, oo kambaniyada ay ku amrayaan caano badan in lasoo saaro, meelo kale inaan laga gadid karin, oo dadka meelahan priority la siinayo. Dee stay tuned, waxyaabahaas oo dhan anaa idin soo gudbinaya haddii Ilaahay. Aad baad u mahadsantihiin si aad noogu xiran tihiin. Markastoo noo istaawato waa Faatuush Family oo ku dhahaysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.